Guddooniya ku-xigeenadooda, labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaan idinku salaamayaa mar labaad maqaamka iyo nasabka aad ku fadhidaan. Xoogaa way soo wadeegeysaan, waxaan leeyahay goobsan waxay sheegaysaa. Horta waxa la yidhi aan hadlo looma hadlo. Aniga maanta Cabdi Xaashi baa wixii aan odhan lahaa waa yidhi. Waxaan leeyahay maanta maalintii ma aha qabiilka, waa maalintii qarannimada, waa maalintan dastuurkii aan ku dhaaranay aan ka dhabaynaynay. Bad iyo berri wax Soomaali ay ka go'do oy ka maaranto oo qof la siin karo ma aha. Haddii qof kastaaba waxa uu rabo uu samayn karana, Soomaali baa mar hore hadiyad isu siin lahayd. Soomaali wax hadiyad lasu siiyo ma aha. Waxaan rabaa halkan Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Muuse, waxa aad samaynayso hore wixii aad ugu soo samayn kartay Somaliland waa ku soo samaysa. Waxaa tahay cadceed casir joogta. Waxaan rabaa maanta inaan hal kuu sheego, Muusow. Muusow, Somaliland saa aad waxu wadaayo uma soconayso. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibtaa. Muusow, dadkii lahaa Somaliland waa joogaan, Soomaali baynu nahay. Wixii laysu geystay waa waxaan u joogno inaanu ka xaaltanno, aanu u midowno. Somalilandna waxaad dhaqaaqaad kaga samayn karto ood gudaheeda wixii aad Muuse ka dhex samayn karaayo waa ka sameeyey. Muuse Biixi aniga ehel waanu nahay, Ilaahay baa ii doora, maanan dooranay Muuse inaanu noqono ehel. Golaha shacabkaana Muuse ku matala. Qofka ugu horeeya ee sensitifka ka qaatay wuxuu uu sameynaa aniga ayay ahayd. Waanan runtii inaanan kana qoomameyneynin, nafteydana aan ku kalsoonahay, kursigaan ku fadhiyaan ku kalsoonahay. Muuse waxa uu samaynayo annagu haddaanu nahay gobollada waqooyi oon anigu aan afkooda ku hadlaayo raalli kama nihin. Jawaab cad iyo bayaanna waan ka soo saaraynaa. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Intii ay soo dhacday warqadihii iska soo daba carayay, heshiisyadii dhacayay ee feegta ahaa, heshiis saxa muu ahayne, Soomaali waa midune, aadaa ugu mahadsan yahay. Sidoo kalena waxaan rabaa qaraarada ay soo saareen xukuumaddu ee aada moodo in weli duurxul ku jiro, waxaan idin leeyahay qaraaradiina si serious oo caddaana inaad u soo saartaan. Waxaan rabaa hagga labada golaan rabaa inaan dardaaran idinkaga tago. Inaynu stage soo wada hadalno uu qof kastaa hadlaa muhiim maaha, laakiin waxaynu rabnaa inaynu waxaynu ka hadlayno macnihiisu ay dadku ay dheehan karaan. Haddii tan aadnaguna wax ka soo saari weyno, miinis waxa weeye shimbirayaho wada heesa aanu heesna saasay noqonaysaa. Aniga gabayga iyo maansooyinka waxaa igaga horreeyey Kooshin iyo Abaan Qorane, mana gabiyo mana heeso. Aadaa u mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin guddoomiye.
Xildhibaan.